Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wmowlaana muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alkhushuucu, khushuuc, fi salaati, salaada lagu khushuuco, iyo wa taxsiinuhaa, salaada wanaajinteeda. Hada maxaluhumaa, haadaa maxaluhumaa, kani waa labadaas booskoodii. Khushuuca huwa sukuunu ljawaarixi, waa xibnaha xasilidooda, iyo wa xuduuru lqalbi, qalbiga xaadiritaankiisa weeye, macallaahi, ilaahay maciisana uu xaadiro. Salaada wanaajinteedana waxaa laga wadaa itqaanuhaa, salaada uun la sugo oo lagu sugo, bificli lwaajibaati wasunani, waajibaadka iyo sunanta samayntooda. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhina, qaala rasuulka Ilaahay inuu yidhina in laga wariyey, nebigu uu yidhi: hal tarawna qiblatii, aniga qibladeyda ma waxaad u malaynaysaan, haahunaa, halkan yaad u malaynaysaan, qudaamii faqad wey, aniga qibladeyda ma horteyda baad u malaynaysaan? Yaa meesha aan wax ka arko inay hore kaliya taha miyaad u malaynaysaan? Wallaahi baan ku dhaaranayaa, maa yakfa calaya, korkayga ma ka qarsoonaanayo, rukuucukum, rukuuciinna korkayga ka qarsoonaamayo, walaa khushuucukum, khushuuciinnuna korkayga ma ka qarsoonaanayo, walaa gayruha min afcaalikum waay, walaa gayruhumaa min afcaalikum, labadaas waxaan ahayn oo afcaashiinna ahna xataa iga qarsoonaan mayso. Ma maqlisaan mea ya? Wa innii anugu la araakum, waxaan inka arkahayaa, min waraa'i dahrii, gadaalkayga baan inka arkahayaa. Wa innii anugu la araakum, waxaan inka arkayaa, min waraa'i, gadaalkaygan inka arkayaa. Saan hore uga wax uga jeedo, gadaalna waxbaan uga jeedaa. Ee fa akmiluu rukuucakum wa sujuudakum wagayrahumaa waayaha biadabin, saasaa ugu jirta waa rukuuciinna iyo sujuudkiina kamila, waxyaalaha kaloo salaada afcaasheedana kamila, si adaba ku kamila waay. Anuu meel kasta waan kaga jeedahay, ima dhuuma kartiin. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: atimu rukuuca, rukuuca iyo wasujuuda, sujuudka dhammaystira waaya. Nebigu labadaas ayuu sheegidda ku gooni yeela waa waliwuquuci ikhlaali fiihima qaaliban, hadda sida badan nuqsaantu ayaka ayay ku dhacdaa waa labadaas saas uu khasiisaya. Dhammaystira rukuuca iyo sujuudka. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, innii anigu la araakum min bacdi dahri, min bacdi, lafdu dahri fi lxadiid muqxam waay. Fa wallaahi innii anigu la araakum, waan ini arkahayaa, min bacdi dahrii, min bacdi, gadaashayda ayaan inka arkahayaa. Dahrigu waa zaa'id waay. Min bacdi dahrii, min bacdi, gadaasheeda baan inka arkahayaa, oo gadaalna anigu waxbaan ka arkaa. Idaa waqtigii baan ina arkayaa, rakactum, aad rukuucaysaan, wa idaa waqtigiina waa ina arkayaa, sajadtum, aad sujuudaysaan. Oo nabiga waxaa laba indhood oo yar yara yaa ayuu gadaal ku lahay baa layidhi, oo aan la dareemi karin, oo la eg yaa tinta salkeedoo kale ah waay. Markaas wax kasta ka arkaya. Wali rawaahuma shaykhaan, Bukhaariyo Muslim, labadan xadiidba waa ku qoran yahay. Walimuslimin waxa uu ahaaday: sallaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay ayaa dukaday, yowman fii yowmin, maalin ayuu ku dukaday, maalin dhexduu nabigu ku dukaday, imaaman xaal uu yahay u qadaran, asagoo imaam ahna waa. Uma insarafa, salaaddii buu nabigu ka baxay oo salaamo naqsaday markuu salaaddii dhammeeyey. Faqaala wuxuu uhi: yaa fulaanu, hebelow, nin buu arkay, yaa fulaanu, hebelow, alaa tuxsinu salaataka, salaadada miyadaan wanaajinayn? Yaa alaa yanduru lmusallii, mid dukanahaya miyuusan fiirinayn? Oo macnaa minkuma u qadaran, alaa yanduru lmusalli, mid fiirinaya, mid dukanaya oo adinka in ka mida miyuuya fiirinayn? Idaa sallaa, hadduu dukanayo miyuusan fiirinayn? Kayfa yusallii, soo u dukanayo, soo u dukanaya miyuusan fiirinayn? Yaa salaada inuu dhammaystira biadaabiha, inuu ku dhammaystiray in kale miyuusan fiirinayn? Macnaha maa fiiriyo salaadiisa, maa fiiriyo Soo u dukanayo maa fiiriyo yaa maxaa saa u diiday? Maxaa yeela fa inamaa in kale meehee yusallii linafsihi, nafsadiisa ayuu dukanayaa. Wuxuun waa wixiisii, waa yaa wixiisii weeye wuxuu on waa waaye. Haddii uu wax ku ciyaaro, salaadiisii iyo khayrkiisii buu ku ciyaarayaa. Marka inuu iska fiiriyo oo salaadiisa uu hagaajiyo, adaabteeda iyo wixeeda uu ka dadaalo, saasaa u quman. Wuxuu ku ciyaaraya waa un wixiisii waa. Innii anugu wallaahi baan ku dhaaranayaahe, la ubsiru min waraa'i, gadaashayda ayaanu ka arkahayaa, kamaa ubsiru min bayna yadaya, horteeda saan uga arkahayo. Yaa aniga waxba igama qarsoona, ayuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Waay. Wacan Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey nabigu nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa tujzi'u salaatu rajuli, ninka salaadiisu ma u gudayso, min alijzaa'i laga keenaba ma u gudayso, oo salaadiisii yaa u noqon mayso saxda ahayd waay. Salaadii laga rabay salaad u gudaysa ma noqonayso, xataa yuqiima dahrahu, ilaa duudkiisa uu ka ogo, fi rukuuci, rukuuca, iyo wasujuudi, sujuudka ilaa uu uga ogo. Marka duudka ilaa uu ka ogo rukuuc iyo sujuudka uga oga, maxaa laga wadaa? Qaala fii Majmaci lbixaar wuxuu ku yidhi, oo Abi Daa'uud kumar xadiidkan soo qaaday, wuxuu leeyahay qaala fii Majmaci lbixaar wuxuu ku yidhi: almuraadu adumaaninatu, xasiloonida laga wadaa. Ilaa qofku rukuuca iyo sujuudka uga xasilo, salaadiisu salaad shaqaysa ma noqonayso. Nabigu labadan sababtu u soo qaadan waa kii uu soo yidhi khasahumaa bidikri waa liwuquuci likhlaali fiihima haaliban. Sida badan rukuuca iyo sujuudka dumaaninadooda laga tagaaba. Can Mudarifin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiisna wuxuu ka wariyey, aabihiis radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, aabahaas inuu yihi: ra'aytu rasuulalahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yusallii, xaal uu dukanaya baan arkay, wa fii sadrihi, nabiga xabadkiisana xaal uu ku sugan yahana asagoo dukanayaan arkay, asiirun, guux uu ku sugan yahay oo ka asiiri raxaa, shidmaraha, awili mirjali, ama dheriga yaa guuxiisa la mid ah. Waa guuxaasi wuxuu la mid ahaa shidmaraha marka wax lagu shiidahayo, yaa dhawaaqiisaasoo kale u lahaa, soo u dhawaaqayo nabiga xabadkiisu u dhawaaqaya, ama dheriga marka oo uu karsamayo yaa qaabka u dhawaaqo ayaa nabiga xabadkiisu u dhawaaqahayay. Min albukaa'i, liajli lbukaa'i, ooyin daraaddeeda ayuuna ugu sugnaa, ooyin daraaddeeda uu nabiga xabadkiisa oo ugu sugnaa guuxuwa. Fiihi waxaa xadiidka ku sugan ana albukaa'a laa yubdilu salaata mutlaqan waaye, ooyintu inaysan salaada burinayn waaye, saasaa ku sugan. Laakiin mutlaqanta isaga hadda madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa maa lam yadhar minhu xarfun lahu macnan aw xarfaani waaye, waa hal xaraf oo macno leh hadduusan ka muuqan, laba xaraf oo laba xarafna aysan ka muuqan, isaba macno yeelanay waa. Marka nebigu wuxuu la ooyayaa waa khushuuc, alkhushuucu fi salaati waa. Rawaahumaa asxaabu sunan baa labadan xadiid wariyey. Can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniyi waxaa laga wariyey, qabiilkaasaa loo nisbeeyey reer Juhayna, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, axadkaasoo yatawada'u, weyse qaadanaya, oo fa yuxsinu lwuduu'a, weyseqaadka wanaajinaya, biityaani waajibaatihi wa sunanihi wa adaabihi ku wanaajinaya ma jiro, oo wayusallii ragcatain, laba ragcana dukanahaya oo sunnatulwuduu ah, ragcataynkaasoo dan yuqbilu biqalbihi, qalbigiisa iyo wa wajhi, daatadiisa uu ku qaabilahayo, calayhimaa, korkoodana uu ku qaabilahayo. Korkooda uu ku qaabilahayo waxaa laga wadaa qalban wa qaalaban, waa uu ka khushuucsan yahay salaada unbuu qalbigiisu jiraa. Salaada afcaashiisa dhanna salaada maahana wax kale ku shaqaabi maysa wey. Waaya qalbigiisa iyo daatadiisuba salaada korkeeda ay ahaadeen. Qof weyse qaadanaya ma jiro kabacdina saas yeelaya, ilaa hadduu jiraba wajabad lahu ljannatu, janna ayaa u waajibaysa, janna u waajibaysa waaya. Can Camaar bni Yaasirin waxaa laga wariyey, can nabiy, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina arajula, ninku, la yansarifu, waa gadoomahaya, ay min salaatihi, salaadiisuu ka gadoomaya, uu ka baxaya, wamaa kutiba lahu, xaal aanan loo qorin, ilaa cushruhaa, salaada cushurkeeda maahane. Salaadda markii 10 loo qaybsho, hal meelaa looga qora wey.
Maxaa dhacay? Inta unbaa qalbigiisu joogay. Haye, kabacdi baa lasoo badinayaa. Fiiri, cushurkaa u yar waayahay. Tusuchaa, tusuceeda maahane wax kale aan loo qorin. Umunuhaa, umunkeeda maahane wax kale aan loo qorin. Subucahaa, subuceeda maahane wax kale aan loo qorin. Sudusuhaa, suduskeeda maahane wax kale aan loo qorin. Khumusuhaa, khumuskeeda maahane wax kale aan loo qorin. Rubucuhaa, rubuceeda maahane wax kale aan loo qorin. Ulusuhaa, uludkeeda maahane wax kale aan loo qorin. Nisfuhaa, niskeeda maahane wax kale aan loo qorin. Waa macnaha ninka maalan ninka salaada markii uu ku khushuuco, 10 meelood markii loo dhigo, markuu cushur ku khushuuco, cushurkaas unbaa loo qoraya. Hadduu ka roonaado ee sagaal markii loo qaybiyo meel ka mid uu ku khushuucana, halkaas meel baa loo qoraya. Hadduu ka sii roonaado sideed markii loo qaybsha meel ka mid uu ku khushuucana, umun baa loo qoraya. Saa ku soco. Oo qofka sidiisaba salaada waxaa looga qoraa inta qalbigiisu jooga unbaa loo qorayaa. Yaa hadduu cushur noqdo, tusuc uu noqdo, umun uu noqdo, subuc uu noqdo, sudus uu noqdo, khums uu noqdo, rubuc uu noqdo, ulu uu noqdo, nis uu noqdo. Lambarko waa ka ku yidhiday farajulu oo yusalli salaata, farajulu yusalli salaata buu tukanayaa, wamaa kutiba lahu min hawaabiha, xaal aan looga qorayn, ila biqadri maa xadarahu min alkhushuuci walikhlaasi lilahi tacaala. Rawaahumaa, labadan xadiid Abu Daa'uud baa wariya. Can ilfadl bni Cabaasin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: asalaatu, salaadu, yaa salaadu, mathnaa mathnaa, laba laba weeye, laba laba weeye. Macnaha asalaatu fi lleyli waannahaari, yaa salaada sunnada ah oo habeenkii la dukanayo, maalintiina la dukanayo, waa labalaba wey. In labalaba laga dhigaa fiican, sida fadliga badan waa labalaba in laga dhigo. Yaa ko sida fadliga badan buu nabigu sheegaya sala allahu calayh wasalam. Ee saddex saddex waa loo dukan karaa salaada sunnada oo mutlaqada, saddex saddex, afar afar, waayahay, shan lix waa loo dukan karaa. Wuxuu yidhi tashahadu, tashahadudu waa waayahay waa khabarun bacda khabarin waay, oo waxaa la caddaynayaana asalaatu mathnaa baana la caddaynayaa. Salaadu waa labalaba, maxaa laga wadaa? Tan baa caddaynaysaa. Tashaahadu, waxaad ku ataxiyaadsanaysaa, ayuha almusalli, fii kulli ragcatayni, laba ragco oo kasta ayaad ku ataxiyaadsanaysaa. Horta waa khabar, waana bayaankaas waay. Watakhashacu, waana aad khushuucaysaa, salaadda waa ku khushuucaysaa. Watadaracu, ilaahayna waa isu bihinbihinaysaa. Watamaskanu, waa ismiskiininaysaa. Waayahaw. Wa tuqnicu yadayka, labadaada gacmood ayaad kor yeelaysaa. Saxaabigii baa fasirayaday, yaquulu, nebigu wuxuu leeyahay: tarfacuhumaa, labada gacmood baad kor yeelaysaa, ilaa rabbika, rabbigaabaad u kor yeelaysaa. Oo wa tuqnicudan min aliqnaaci baa laga keenay, rafcihaa fi ducaa, ducada oo lagu kor yeelaa laga wadaa. Muqnicii ru'uusihim waa kii Ilaahay odhanaya Qur-aanka, muqnicii ru'uusihim, iyagoo madaxyaashooda kor yeelaya waa ti eedo. Waayaa rabbigaabaad u koryeelaysaa duca ahaan, mustaqbilan, xaal aad qaabilinaysid baadna kor yeelaysaa, bibuduunihimaa, labada gacmood caloolahooda, wajhaka, wejigaaga aad qaabilinaysid, wejigaaga aad qaabilinaysaa, saasaad dhahaysaa: yaa Allah, yaa Allah. Wa taquulu, waxaad leedahay: yaa Rab, Rabbiyow, yaa Rabbi, Rabbiyow ayaad leedahay. Waayahay, oo Rabbi baad baryaysaa baa laga wadaa. Waka saasaa samaynaysaa. Marka day yaa Rabbi, yaa Rabbi baa Ilaahay lagu baryahayaa. Waay, marka inaad tidhaahdo yaa Rabbi acdinii kada wa kada, ilaa waxaas waxaas isii, yaa loo baahna, loo baahan maayo. Ilaahay waa ku garanaya waxaa u baahan tahay, xaajooyinkaaga dhamna waa ayuu gudahayaa. Waman lam yafcal, qofkii aan saas samayn oo khushuuca iyo khayraadka waxa aan samayn, fa hiya, salaadii, khidaajun, nuqsaan weeye. Salaaddu waa nuqsaan waay, naaqisatun wa qaliilatu thawaab.
Wa fiqhu maa taqadama, waxaa soo hormaray fiqigiisa, annahu yudlabu fi salaati, salaada in lagu rabo weeye, alitqaanu sugid, iyo walixkaamu sugid, iyo walkhuduucu khuduuc, iyo walkhushuucu khushuuc, iyo walxuduuru maca Allaahi tacaala, ilahay maciisa la xaadiro, daahiran wabaadinan. Fainahaa salaadu dukhuulun waa gelid fii xadrati rabbi, rabbi xadradiisa la galo, wa munaajaatun waa kodid lahu ilaahay lala hoodo jalla sha'nuhu. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Ayul acmaali, acmaasha mideed mee, afdalu fadli badan, akharu hawaaban ajir badan, acmaasha yaa u ajir badan? Waaye jawaabka xadiidkan ka qaadanaynaa. Ayul acmaali, acmaasha midkiis mee, afdalu fadli badan? Macnaa salaadda marka la dukanayo meeshee in la dheereey ay fadli badan tahay? Jawaabka xadiidkan uu ka qaadanaynaa waa qiyaamka waa. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, Jaabir inuu yidhi: su'ila rasuululahi baa waxaa la weydiiyey ayu salaati, salaada midkeed mee, afdalu u fadli badan, salaada kee u fadli badan, kee rugnigee in la dheereeyo yaa waayahay fadli badantaa wa. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu salaati, salaada midda ugu fadliga badan in la dheereeyaa, duululqunuuti, qunuudka dhirirkiisa waa qunuudka, waa duululqunuuti, qiyaamka dhirirkiisa weeye. Ya duululqunuuti, qiyaamka dhirirkiisa weeye. Imaam Nawawi xadiidka markuu soo qaadaysa, xadiidka Muslimaa wariye, wuxuu leeyahay: walmuraadu hunaa duululqiyaami biitifaaqi alculamaa'i. Waa qunuudkaas qiyaamkaa laga wada, culimadana isku waafaqday. Wayadullu lidalika hada alxadiidu, xadiidkan soo socdaa tusinaya. Rawaahu Muslim iyo waTirmidiy wa Abu Daa'uud, saddexdaasuu xadiidku ku qoran yahay. Walafduhu, Abi Daa'uudka lafdigiisa wuxuu ahaa: su'ila nebi, nebiga waxaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam: ayu lacmaali afdalu, acmaasha kee u fadli badan? Acmaashan waxaa laga wadaa waa acmaasha salaada. Se xadiidka hore wuxuu ahay ayu salaati afdal. Qaala nebigu wuxuu yihi: duululqiyaami, istaga dhirirkiisa ayaa u fadli badan. Oo day fiqiga wadii ku marayay, rukuuca iyo sujuudka in la dheereeyo waxaa ka fadli badan in qiyaamka la dheereeyo ayaa ka fadli badan, waa kii ahaa. Waaya, waa masaladii fiqiga uu saas ku dhahay ayuu ka wadaa. Waaya, sujuudka iyo rukuuca in la dheereeyana, in sujuudka la dheereeyo saasaa fadli badan, waa kii ahaa. Alqunuutu fi salaati, salaada lagu qunuudo, hadaa maxaluhu, kani waa booskiisii. Meeshan wuxuu uga warramahayaa alqunuut fi salaad. Alqunuut fi salaad marka wuxuu ahaa labuu ahaayo, qunuudka raatibka ah iyo qunuudku naasila ayuu ahaa. Labadiiba waa looga warramayaa. Fiira hadda. Can Ilbara bni Caazibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yaqnutu mid ku qunuudhaya inuu ahaa fi subxi iyo walmaqribi, labadaas dhexdooda mid ku qunuudhaya inuu ahay, saasaa bare laga wariyey. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey. Oo labada wuxuu ugu qunuudahayaa walikownihimaa fii darafay nahaari, maalinta labadeeda gees bay ku jiraan. Waayaha, subaxuna awalkay uga jirtaa, maqribkuna aakhirka uga jiraa. Waagii hore saas buu ahaa. Marka day qaala bnu Xajarin wakayruhu wuxuu yidhi awalalislaami waa subaxa iyo maqribka buu nabigu ku qunuudi jiray fii awali lislaami, islaamka awalkiisa. Uma nusikha, ka bacdina waa la nasakhay, fi lmaqribi baa lagu nasakhay, maqribka ayaa lagu nasakhay. Wa baqiya fi subxi, subxa ayuuna ku baaqi noqday. Waaye, maqribka waagii hore waa lagu qunuudi jiray, laakiin waa la nasakha. Waa maqribka salaada subax bisaa soo harta, salaada subax marka waa lagu qunuudaya. Waaye, tafsiirkaasaa u fiican. Bacdigooda waxay ku fasireen, waaye, naazilay ku fasireen, qunuutu naazilay ku fasireen. Waaye, laakiin tafsiirkaas Ibnu Xajarku uu saa ugu fasirayo Fatxulbaariga ayaa roon. Rawaahu lkhamsati, xadiidka shantaba waa ku qoran yahay. Waqiila lianasin ba waxaa loo yidhi: hal qanata rasuulahi, rasuulka Ilaahay ma ku qunuuday fii salaati subxi, salaada subax ma ku qunuudaa la yidhi. Qaala Anas wuxuu nacam, haa, waa ku qunuuday. Bacda rukuuci, rukuuca bacdigiis ayuu ku qunuuday, yasiiran, wax yar ayuuna ku qunuuday. Bacda rukuuc ayuu wax yar ku qunuuda, wuxuu ka wadaa qunuutu naazil ayuu ka wadaa. Oo waxaas yaruna waa hal bil. Riwaayada soo socota ayaana cadday doonta. Waaye, Ee qunuudka oo la yidhaha raatibka asaga marna kama uusan tegin, waa soo socdaa. Waay wuxuuna odhan doonaa Anas, maa zaala rasuulullaahi yaqnutu fii salaati subxi xataa faraqa dunya u dhihi doonaa. Ee midkan leeyahay yasiiran waa qunuutu naazila wey. Waa ka rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed qanata rasuula, rasuulka Ilaahay, bacda rukuuci, rukuuca bacdigiisa, shahran, bil ayuu ku qunuuday, waa salaada subax. Yadcuu calaa qaatili lquraa'i, quraada kuwa dilay korkooda xal uu habaarayo ayuuna ku qunuuday. Quraadu waxay ahayd 70 nin bay ahaayeen. Nebiga wuxuu u diray niman la reer Bani Sulaym ayuu u diray intay ka codsadeen, markaasay dhagreenoo dariiqa ayay ku laayeen. Nebigu marka shanta salaadoodba waa ku dukan jiray asagoo weliba habaaraya. Waa kan. Wa qaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, la uqaribanna, waan dhowaynahayaa, bikum ay lakum, ba'du bimacna laam weeye. Weliba riwaayo kale lakum baa ku soo aroortay. La uqaribanna bikum ay lakum, adinka inay soo dhoweeye, salaata rasuuli, rasuulka Ilaahay salaadiisa inay soo dhoweeye. Qaabkii nebigu markuu uu qunuudahayo qunuutu naasila soo u dukan jiray baa inay soo dhoweynaya. Tabtii kama dhigi kara, laakiin waa soo dhoweynaya. Waa kan dayfa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yaqnutu fi duhri, duhurka iyo walcishaai, cishaha, alakhiirati dambaysa mid ku qunuudahaya ayuu ahaa, iyo wa salaati subxi, salaada subax mid ku qunuudahaya ayuu ahaa. Wayadcuu lilmu'miniina, mu'miniintana ayuu u ducaynahaya, wayalcanu lkaafiriina, gaaladana waa lacnadaayey, gaaladana wuu lacnadahaya. Asagu marka saddexdan buu ku qunuuday, qunuutu naasila waa. Laakiin Cabdullaahi binu Cabbaas ayaa waxaa laga wariyey qanata nabiyu shahran mutataabican fi salawaati kulliha fi lictidaali rakcati alakhiirati yadcuu cala axyaa'in min alcarabi wayu'minu man khalfahu, dadka ka dambena way aamininahayeen. Fa fiihi, xadiidkaas marka waxaa ku sugan dalabu lqunuuti fii kulli salawaati fi naasilati ka qaxdin wacaduwin wawabaa'in, wacalayhi Shaaficiyu Axmedu. Marka qunuudku hadduu qunuutu naasila yahay, shanta salaadoodba waa lagu qunuudahayaa. Laakiin Abu Hurayra intuu asagu nabiga arkay isagoo ku qunuudahaya buu asna dadka ugu qunuuday. Laakiin rag kale ayaa shanta salaadood ku arkay nebigu ku qunuudahaya sala Allahu calayh wasalam. Cabdullah bin Cabaasa ka mid a xadiidkaas hoos uu nooga sheegayo. Rawaahu Muslim iyo wa Abu Daawud wanasaa'iyu. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, miyaan idhaahdaa, wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaquul mid odhanaya fii salaati alfajri, salaada subax yaa fiigeeda wuxuu ku odhan jiray bacda rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu bacdigeeda wuxuu ku odhan jiray. Fi rakcati alakhiirati, ragcada akhiiradana wuxuu ku odhan jiray ragcada dambe, allaahuma Ilaahayow anjil waliida, Waliid Ilaahu badbaadi, waliidkaasoo ibna alwaliidi, wa Salamata bna Hishaamna aluu badbaadi, wa Cayaasha bna Abi Rabiicatana Ilaahu badbaadi, waalmustadcafiina, kuwa la daciifsanayana Ilaahu badbaadi, mustadcafiintaasoo min almu'miniina, mu'miniinta xaggoodana ka ahaata waa Ilaahu badbaadi. Waayaw, sidaas buu nabigu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa qunuudkii qunuutu naasilada ahayd yaa ee buu saatan ugu ducay jiray. Wa saatuu kusii dari jiray, gaaladiina waa habaaraa. Fiiri, allaahuma Ilaahayow ushdud, Ilaahu adkee, wad'ataka, ciqaabkaaga Ilaahu adkee, ciqaab daran Ilaahu ku sameey. Allaahuma Ilaahayow ushdud, Ilaahu adkee, wad'ataka, ciqaabkaaga Ilaahu adkee, calaa Mudara, ree Mudar korkooda Ilaahu ku adkee, ree Mudar Ilaahu ku adkee. Wajcalhaa, Ilaahu wad'adaasna waxaad ka yeeshaa, calayhim, ree Mudar korkooda Ilaahu waxaad ka yeeshaa, siniina, sanadyaal Ilaahu ka yeel, siniina, sanadyaal Ilaahu ka yeel, oo ka sini Yuusufa, ka sini zamaani Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf zamankiisii sanayaasheediina la mid ah. Waayahay, oo toddobadii abaarood oo aad ku samaysay, toddobadii abaarood oo aad ku samaysay, maxaan ku idhaahdaa, xilligii Nabiyullaahi Yuusuf aad ku samaysay, yaa Ilaahu ree Mudar iyakana kuwaasoo kale ku sameeyo, ku qabo. Waaya, allaahumma Ilaahayow ilcan, Ilaahu lacnad, Laxyaana, Reer Laxyaan ilaahu lacnad. Waayahay, maxaa ku dhahay? Wuxuu leeyahay waaya, allaahuma alcan, ilaahu lacnad, Laxyaana, reer Laxyaan ilaahu lacnad, wariclan, reer Riclina ilaahu lacnad, wadakwaana, reer Dakwaana ilaahu lacnad, wa Cusayata, reer Cusayana ilaahu lacnad. Muxuu qabaa? Macaadi ma ya maqli maysin miya? Hadda maqlaysin miya? Ya alaa tasmacuun? Ya waayahay. Casad qabaaishaasi waxay caasisay Allah ilaahiyo wa rasuulahu, rasuulkiisa ayay caasisay. Ilaahiyo rasuulkiisa ayay qabaaishaasu caasisay. Uma markaa ka bacdina taraka nabiga suuban wuxuu ka tegey daalika, lacnigaasuu ka tegey, xiina xilligii ayuuna ka tegey nasala uu soo degay laysa laka, adiga kuma sugnaanin, min alamri, amarka xaggiisa, shay-un, shay kaagama sugnaanin. Oo laysa laka min alamri shay waxay u soo degtay iidaanan biannahum yuslimuuna, wa inay islaamahayaan ayaa la ogeysiinahayaa buu leeyahay. Waaya, rawaahu alaaatu, xadiidka saddexdii ayaa warisay. Marka qunuudkaasoo dhan waa qunuudku naasilaha la yidhaa. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey. Waaya, dumar maan dhegaysanaya, islaamo ma joogaan? Hadda islaamo hadday joogaan saa u daminaysaa. Ma naga suubi hadda, waxaa iska daynaynaa. Yah, waay, hadda ma iska dayaa? Ma iska jooga? Yah, ma maqlayseen? Ya hadduu marna muxuu damina, marna muxuu daar hadduu fiican yahay? Ya وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Anas bnu Maalik inuu yidhi: maa zaala rasuula, rasuulka Ilaahay kama uusan zuulin, sala allahu calayhi wasalam, yaqnutu, inuu qunuudayo, fii salaati subxi, salaada subx inuu ku qunuudayo kama uusan zuulin, xataa faaraqa adunyaa, ilaa adduunyada uu ka faaruqay, ilaa uu ka dhintay. Nebigu salaada subax waa ku qunuudi jira. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka nadbulqunuuti, qunuudka sunanimadiisa, fi subxi, subaxa dhexdiisa lagu qunuudo ay sunno tahay, daa'iman, si joogtana lagu qunuudo. Wabihi qaala Shaaficiy wamaalikun, Imaamu Shaaficiye Maalik sidaas ayay dhaheen. Waaya, saasaa la leeyahay. Rawaahu Daarulqudniyu wa Cabdurasaaq walxaakimu ayaa wariyeen xadiidka. Alfaadii lagu qunuudahaya haddana meeshan laga warramaya. Can Ilxasan bni Caliyin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, inuu yidhi ninka la yidhi Xasan: callamanii rasuulay, rasuulka Ilaahay baa wuxuu i baray, kalimaatin, kelimooyin buu i baray, kelimooyinkaasuu aquuluhunna aan ku odhanahayo, fii qunuuti lwitri, watarka qunuudkiisa aan ku odhanahayo ayuu i bara. Wuxuu i baray kelimooyin aan ku odhanahayo markii aan qunuudahayo watarka dhexdiisa aan ku qunuudahayo. Waaya, fiihi waxaa ku sugan nadbu lqunuuti fi lwitri wa huwa wahiya, kelimooyinkaasina allaahuma hdinii fii man hadayta iyo inta ka dambaysa weeye. Allaahuma ilaahayow ihdinii, ilaahu i hanuuni, fii man hadayta, maca man hadayta, wixii aad hanuunisay macoda ilaahu i hanuuni, ilaahu ummadaad i hanuunisay ilaahu ugu dar waay. Wacaafinii, ilaahu i nabadgeli, fii man caafayta, maca man caafayta, kuwaad nabadgelisa macoodana ilaahu i nabadgeli, ummadaad nabadgelisa ilaahu igu dar waay. Watawallanii, ilaahu i dhowee, fii man tawallayta, maca man tawallayta, wixii aad dhoweysay macooda ilaahu i dhoweey, ummadaad kuu dhow oo aan kaa dheerayn ilaahu igu dar waay. Wabaarik lii, ilaahu ii barakee, fii maa acdayta, mafcuulkiiba ka cadfano, fii maa acdaytanii, waxaad adugu aniga isiisay ilaahu ii barakee waay, min alamwaali waalawlaad waalcilmi wagayri. Waqinii, ilaahu iga ilaali, shara maa qadayta, wixii aad xugmisay shartooda ilaahu iga ilaali. Waxa aad xugmisay shartooda iga ilaali waxaa laga wadaa Wixii aad igu xukmisay inaan hadday dhibaato yihiin inaan ku sabri waayo, Ilaahu iga ilaali waa. Ee xukumka Ilaahay mar kasta yaa sharba laguma arko, wuu fiican yahay waaya. Waxaan hadda ku weydiistay inaad iga ilaaliso shara maa qadayta. Waxaan ku weydiistay, fa innaka hadda adugu Ilaahayo taqdii, adugu waad xukumaysaa, walaa yuqdaa calayka, korkaagana waxba lagu xukmi mahayo. Adiga unbaa wax ku xukmiya, adina wax laguguma xukmiya. Waxay u laabanaysaa waqiina shara maa qadayta. Wainahu shaniye watawallanii fii man tawallayta, midaana u laabanaysaa. Ilaahu dhoweyn waxaan kuu weydiistay. Wainahu hadda shaniye laa yadilu, ma dulloobahayo, man dulkii waalayta aad dhoweysay. Qofkaad dhoweysay yaa ma dulloobahayo, laakiin qofkaad dheeraysay waa dulloobahayaa. Walaa yacizu, mana sharafoobahayo, man duulkii caadayta aad la colaytantay. Qofkii aad la colaytantay yaa oo aada dhoweyna weligii sharafoobi mahayo. Tabaaragta, Ilaahu khayrkaagaa batay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, watacaalayta, waana sare ahaatay waaya. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Wazaada nasaa'iyuna wuxuu siyaadiyey wasala allaahu cala nabiyi Muxamadin, saasuu siyaadiya. Marka day waa Xasan binu Cali ayaa laga wariyey, asxaabu sunan ayaana wariyey waaya. Waxayna ku wariyeen watarka qunuudka waaye, watarka oo qunuudka ayayna kelimooyinkan ku wariyeen. Laakiin Xaakim Mustadraka wuxuu ku wariyey, Abi Hureyrena uu ka wariyey, inuu yidhi Abi Hureyre: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, madaxiisa hadduu rukuuca ka soo kor yeelo, min salaati subxi, salaada subaxna rukuucaasi ka ahaaday, fi rakcati ahaaniyati, ragcada labaadna uga soo kor yeelo, rafaca yadayhi, ladiisa gacmood inuu kor yeelahay ayuu ahaa. Fayadcu ducaaa, ducaha ayuu ku ducaysan jiray oo ah allaahuma hdinii fii man hadayta iyo inta ka dambaysa. Saasoo kale Bayhaqi wuxuu ku wariyey fii qunuuti subxi walwitri labadaba, oo ducahan in lagu ducaysanayo qunuudka subaxa iyo watarka ayuu asna labadaba haddana ku wariyey. Marka day asxaabu sunan waxay ku wariyeen kelimooyinkan fii qunuuti witri bay ku wariyeen. Xaakimna wuxuu ku wariyey, Abi Hureyra uu ka wariyey fii qunuuti subxi kaliya ah. Bayhaqina wuxuu ku wariyey kelimooyinkan fii qunuuti subxi walwitri dhammaan kaas. Adducaau haadaakani adducaau waa ducaysi qabla salaami, salaamo naqsiga ka hor la ducaysto. Qofku markii ataxiyaadsado ou nabiga ku saliyo sala allahu calayh wasalam uusa salaamo naqsan, ducadu inay sunno tahay ayaa meeshan looga warramaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abu Hureyre inuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, yadcuu, midku ducaysanaya ayuu ahaa fi salaad waaye. Riwaayada soo socota cadday doontaa. Wuxuu ku ducaysan jiray asagoo salaada ku jira: allaahumma Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya, waa macruuf. Wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ayaan kaa magangelayaa waaya. Wa min fitnati almaxyaa, idna waa macruuf. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha iyo walmamaati, dhimashada fitnadoodaan kaa magangelayaa. Fitnatulmaxyaa waxaa weeye intuu qofku nool yahay waxyaalaha ku imaanaya oo fidnooyin ah, adduunyada lagu fidnoobo, shahwaadkeeda lagu fidnoobo waay. Fitnatulmamaadna waa fitnatulqabri waay waaye. Wasaxa annahum yuftanuuna fii qubuurihim waay. Dadka qubuurta in lagu fidnaynayo cadaabulqabri ou jiro, saas waaba ansaxday kaas. Wa min fitnati almasiixi, midka dhulka wareegahaya fitnadiisa ayaan kaa magangelahayaa, addajaali ee beenta badnaa, Masiixu Dajaal waay. Oo sidou nabigu marka fitnatulmasiixi Dajaal nabigu sow Ilaahay uga magan galay, asagoo weliba xaqiijinaya inuusan xilligiisa gaarayn? Yaa waxaa looga jawaabahayaa faa'iidada ku sugan waxa weeye tacliimun lilumma, ummadda in la bara waay, si markaasi Masiixu Dajaal warkiisu uu ummadda ugu faafo jiilan bacda jiilin, ay u ogaadaan inuu yahay beenlow oo baadil u saaxiiba oo ardada fasaad la dul soconaya, si markuu soo baxo warkiisa iyo xaalkiisa ummadda uusan uga qarsoonaanin waa. Saada wuxuu siyaadiyey waaya raawigii oo Abi Hureyre Fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey: Allaahumma Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min alma'hami, dembigaan kaa magangelayaa, walmaqrami, deynka ayaan kaa magangelayaa, min alma'hami, dembiga, iyo walmaqrami, deynkaan kaa magangelayaa. Waaya, weliba Nebigu sala Allahu calayh wasalam kuwan Ilaahay uu ka magangalo, weliba sii daynka aad iyo aad ugu soo celceli jira. Waa faqaala lahu nabiga qaa'ilun mid yidhaahdaa wuxuu u yidhi, qaa'ilkaasna Caaishay ku sheegeene sida xadiidka Bukhaariguba u caddeeyey: maa agara, maxaa badnaan badiyey, waaba yaabe, maa tastaciidu, magangalkaaga maxaa badiye, maadii masdariyatun waa, maa tastaciidu isticaadataka, macnaha magangalkaaga maxaa badiyey Ilaahay aad ka magangelayso, min almaqrami, daynka. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina arajula, ninka, idaa qariima, hadduu daynoobo, xadaa waa sheekaynayaa, fakadaba, been buu sheegayaa. Meel laba wax iga soo socdaan, waa deynkii waa ku siinayaa ayuu leeyahay, markaasuu been sheegayaa. Wawacadda, waa yaboohayaa, fa akhlafa, markaasuu gubi yeelayaa, ballan buu intuu qado ballankii ka baxaya. Waaya, fartaas maaha, far kale ma yaqaana leeyahay ninka hadduu deyn lagu leeyahay. Rawaahu alaaatu baa xadiiska warisay. Wacan Abi Bakrin Asidiiqi radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Abu Bakr Sidiiq qaala lirasuulilah, rasuulka Ilaahay inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: callimnii ducaaan, ducaa ibar rasuulka Ilaahayow, adcuu bihi, ducaha ku ducaystee, fii salaatii, fii aakhiri salaatii, salaadeeda aakhirkeeda ugu ducaystee. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qul dheh: Allaahuma Ilaahayow, innii anugu dalamtu nafsii, nafsadeeda ayaan dulmiyey, dulman, dulmi baan dulmiyey, kaiiran, fara badan, dulmi fara badan baan dulmiye. Wa riwaayo kale kabiiran bay ku dartay, in labada marka laysku daraa fiican oo la yidhaha dulman kaiiran kabiiran. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga ma ahane. Saasaa markaan kaaga codsada dembi dhaafka waa ee fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafis, min cindika, agtaada ka ahaatay. Warxamni, Ilaahu ina naxariiso, innaka hadda adugu, waxaan naxariista kuu weydiistay, innaka hadda adugu alghafuuru, mid dhaafid badan baa tahay. Waxay u laabanaysaa fakfir lii makfirata min cindika wa alraxiimu, mid naxariis badan baa tahay, warxamnii bay u laabanaysaa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay ilaa Abaa Daa'uud ma ahane. Marka ducada qabla salaam ah waa badan yihiin, midaasaa fadli, waxyaalaha fadli badan midaasaa ka mida, oo bacdulculamaa ayaa waajibiyey yidhahaan kitaabaha fiqiga waa, oo in lagu ducaysto waaba waajibay bacdigood leeyihiin. Waaya, tanna waa la mid. Wacan Caliyin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, Cali inuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, mid odhanaya, bayna tashahudi, ataxiyaadka, iyo wamaa macahu oo min asalaati ah. Saasay u qadareen, ataxiyaadka iyo wamaa macahu oo min asalaati ah, waa ataxiyaadka wixii la socda iyo oo salliga ah iyo wa tasliimi, salama naqsiga inta ka dhaxaysa, nebigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam: Allaahuma Ilaahayow, ikfir lii, Ilaahu idhaaf, ma qadamtu, waxaan hormariyey, iyo wama akhartu, waxaan dibmariyey. Dembiga midna waa horeeya, midna waa dambeeya, moo waa xagga zamaaniga taasi waa. Wamaa kiina, Ilaahu idhaaf, asrartu, aan siraystay, wamaa kiina, Ilaahu idhaaf, aclantu, aan daahirsaday. Tanna waa usaafta oo dembiga waaya, midna kor baa loola yimaadaa, midna hoos baa loola yimaadaa. Wamaa kiina, Ilaahu idhaaf, aclan asraftu, aan ku xadgudbay. Kulli kan waa u yaallaawo, dembi ha horeeyo ha dambeeyo, hoos ha loola yimaado ama kor ha loola yimaadee, waa xadgudub waa. Wamaa kiina, Ilaahu idhaaf, anta adugu aclamu, midku ogaal badan aad tahay, bihi maagaas, minii, aniga mid iga ogaal badan aad tahay, wixii anigu aan iloobo dembi ah Ilaahu idhaaf. Arrintaas Ilaah waxaan ku weydiistay, anta hadda adugu almuqadimu, midka hormarya ayaa tahay, qofkaad doonto waad hormarinaysaa intaad dembigiisa dhaaftid wey. Wa anta hadda aduguna almu'akhiru, mid dib marya ayaa tahay, qoladaa doontadna derajada iyo maqaamka fiican dib baad uga dhigtaa intaad dembigiisa dhaafi weysid wey. Waxaan kaloo haddana kuu weydiisanayaa hadda laa ilaaha ilaa kale ma jiro ilaa anta, adiga maahane, cid kale wax la weydiisanaa lama arka wa. Saasaan ku warsanayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa warisay alkhamsatu, shantiiba xadiidka soo warisay kulaha, ila Albukhaariya maahane. Can Mixjan bni Ladrac waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Mixjan la yidhaha inuu yidhi, waaya saxaabiga, dakhala Rasuulullaahi baa almasjida soo galay, fa idaa waqtigaasba huwa nebigu birajulin laaqin birajulin, nin buuba la kulmay, laaqin birajulin, nin buuba nabigu la kulmay sala Allahu calayh wasalam, ninkaasoo day qad qadaa salaatahu, salaadiisa yaa dhammay raba, salaadiisa dhammay raba waay, salaadiisu ka faaruqi rabaa.
Wahuwana xaal rajulkaas yatashahadu uu ataxiyaadsanahayana ou salaada ka faaruqi rabo waaye, ama mutaraadifa ka dhigo. Wahuwana xaal yatashahadu ou ataxiyaadsanahayuu nabigu la kulmay sala Allahu calayh wasalam. Ninkuu salaadiibuu dhammayn rabaahoo ataxiyaadkiibu ku jiraa. Wayaquulu ninkaasi markaasi wuxuu odhanayay bacdahu, waad u qadaraysaa bacdahu, bacdahu bacda qadaa'i salaad waaye, saas bacdigooda u celiyey. Wayaquulu wuxuu odhanaya bacdahu bacda qadaa'i salaad, salaaddii dhan markuu ka baxay, ama bacdahu bacda tashahud, ataxiyaadkii markuu dhameeyey iyo salligii, wuxuu odhanayay: Allaahuma inii as'aluka yaa Allahu alaxad assamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru raxiimu. Saasuu odhanaya. Waa ataxiyaadka bacdigiis saasay u badinayaan, welina masalama naqsan. Wayaquulu wuxuu odhanaya bacdahu bacda tashahudi, wuxuu odhanayay yaa saas in loo ceshaa roon bacdigana kuwa bacda salaam ka dhigahayaan. Allaahuma ilaahayow inii anugu asaluka waxaan ku warsanayaa, waxaan kaa rabaa, yaa Allahu ilaahayow, allihii alaxadu keligiis ahayow, Allah kale usa jirinow, allihii asamadu xaajooyinka loola qasdahayow, yaa xaajo kastaba Ilaahay baad la aadaysaa mogsoontaaw, alladii allahaasoo lam yelid aan waxba dhalin, walam yuulad aan la dhalin, yaa walam yakun axadun axadna uuyan u ahaanin lahu asaga kufu'an mukaafi'an mid u beegtomana uuyan ahaanin, axad hal meel kala midana aan lahaynow, yaa Allah bannaan degaha ahow, waxaan ku warsanayaa an takfira lii dunuubii inaad ii dhaaftid ayaan ku warsanahayaa. Allaha sifaha sifooyinkaas lahow, waxaan ku warsanayaa an takfira lii dunuubii inaad ii dhaaftid wey. Waxaan hadda arrintaas kuu weydiisanayaa innaka hadda adugu anta adugu alghafuuru mid dhaafid badan baa taha, alraxiimu mid naxariis badan baa taha. Qaala Mixjan wuxuu yidhi waaye, faqaala nebiga Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: qad gufira lahu, ninka waa loo dhaafay. Qad gufira lahu, ninka waa loo dhaafay, alaaan saddex mar buu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Saddex mar waa loo dhaafa yaa waaye. Marka day kolka intaan salaada laga bixin waa la ducaysanayaa, waa la ducaysanayaa. Marka xadiidku inuu yahay bacda salaam, macnaa qabla salaam inuu yahay, tarjamada iyo xashiiqu meeshuu ku soo arooriyena waa ku dareensiinahayaa. Qoladaas dhehaysa bacda salaama laga wada in hadalkooda wax ka jira waa dareemaysaa. Rawaahu Abu Daawud wanasaa'i xadiidka wariyey. Wuxuu yidhiyo xukmu man lam yastadic ilqiyaama maxaluhu hada kani xukmu man qof xukunkiisii weeye lam yastadic ilqiyaama istaag aan awoodin, walqiraa'ata qirada aan awoodin. Qofkii markuu salaada duka tego aan istaagi karin, yaa xukunkiisii inuu fadhi ku dukanayo wixii ka sii hooseeya. Qofkii faatixada iyo qur-aanka kale, yaa faatixada qofkii oqoo waaya aan akhrin karin, bedelkeeda oo qur-aankii aan akhrin karin, waxa uu la imaanahayo adkaara ayuu meeshan kaaga warramaya.
صل على محمد.
Can Cimraan bni Xusaynin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, allahuma kfir lana warxamna, qaala annahu qaala Cimraan inuu yidhi: kaanat bii aniga bawaasiiru baa igu sugnaatou yidhi wey waaya, baabasiir baa igu sugnaaday wey, jirooyinkaasaan qabi jiray, markaasuu ku sabri jiray, malaa'igta ayaa gogoshiisa ugu imaan jirtay wey, waatii la odhan jiray wey. Markii lasoo hadal qaado ducadu waa maqbuul bay dhaheen. Cinda dikri Cimraan bin Xusein adducaau maqbuul waay. Bawaasiir baa igu sugnaatay buu yidhi wey, markaasaan salaad istaag ku duka waayey. Fasa'altu nabiya, nabiga ayaa waxaan ka su'aalay sala Allahu calayh wasalam cani salaati, salaad baan ka su'aalay waaye, salaadda ayaan ka su'aalay. Salaadda bal axkaamteeda iga waran, fadhiga haddii laga istaaga haddii laga cajisa maxaa la samaynaya yaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: salli duko, qaa'iman ku taagan xaalaataa duko, fain lam tastadic haddaadan awoodinna faqaacidan mid fadhiya xaalaataa duko, fain lam tastadic haddaadan awoodinna facalaa janbin dhinac korkiisa xaal aad ahaata duko, adoo dhinac dhinac u jiiftid duko, weliba dhinaca midigta ayaa loo jiifanaya, kabacdi haddii la awoodi waayana bidixdaa loo jiifanaya. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka warisa shantaba waa ku qoran yahay, ilaa Musliman ma ahane. Waa salaada marka waajibkaa buu ku dhihi rabaa. Wasayatii fii qadaa'i nawaafili, salooda salaadaha sunnada ah qadaheeda, qadahaas dhexdiisa waxaa ku imaan doona Jawaasuhaa, nawaafisha bannaanaanshaheeda ku imaan doona, min qucuudin, fii qucuudin, fadhi ay ku bannaan taha wa, maca alqudrati, awooddii miceedana ay bannaan tahay, cala alqiyaami la awoodo wa. Adoo istaag awooda salaada sunnada inaad fadhi ku tukan kartid ayaa noo imaan doonta. Wacan ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey, saxaabigaas waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala ibni Abi Awfa inuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa ila nebi, nebiga intii ka u yimaaday, sala Allahu calayhi wasalam, nimaa nebiga u yimaaday. Faqaala, wuxuu dhahay: innii anigu laa astadiicu, ma awoodo, an aakhuda min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, shay-an, shay inaan ka qaata ma awoodo waay. Qaadashada macnaha waxaa laga wada akhrin qur-aanka, hal xabo kama akhrin kara waay. Salaadda inaan dukadaan rabaa, faatixadii ma aqaano, qur-aanka kale oo beddelka ka noqon jirana xabad kama aqaano waay. Riwaaya waxay ku soo aroortay, yaa riwaaya saas ku soo aroorta waa, laa uxsinu shay-an min alqur'aan, oo intuusa faatixada baranayna ahayd baa layidhi. Ee facallimnii, bar, maa yujzi'unii, wax iga deeqahaya oo minhu, qur-aanka wax iga deeqahaya ibar weeye. Horta macnaha qur-aankii bedelka faatixada bedelkeeda noqo lahaa wax iga kaafinaya ibar. Dikriga booskeeda geli jira mooho, toddoba nooc oo dikri ah ayaa lagu bedeli jira mooho, waa kan dehe. Faqaala nabigu wuxuu uhi: subxaana Allaahi, qul dheh, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim dheh. Waaya, intaas waa shan nooc mooho: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Shan nooc waay. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Toddobadaas nooc waa kii ahaa. Haye, bacdigood waxay kaloo dhaheen ninku wuxuu ka wadaa faatixada wuu yaqiinaye, qur-aan kalaanan oqoon. Ummaddu markay qur-aan akhrisanahayaan oy saa cibaadaysanahayaan, wax qur-aanka booskiisa ii gelahaya ii sheeguu leeyahaa la yidhi wey. Saasna waa ku fasireen waayaw, aw maa aakhudu wirdan yujzi'u can alqur'aan, saasay ku fasireen wey. Rasuulku marka wuxuu yidhi: albaaqiyaatu saalixaat ku wardi, walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayru maradan. Qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, haadaa dikrigaani lilaahi, Ilaahay buu ahaaday, Ilaahay ammaantiisi wey. Yaa ee famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday? Waxaan waa wax Ilaahay ammaantiisa iyo tasbiixdiisa iyo nasaadiisa ku shaqo leh. Aniga wixii aan Ilaahay ku baryi lahaa aawow oo aniga danta ii ahaaw? Famaa lii, maxaa ii sugnaaday buu yidhi. Haadaaka dikrullaahi facallimnii dacwatan adcuu bihaa linafsii wey, duco aan nafsadeeda ugu ducaysto ibar buu yidhi wey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Awfa wuxuu yidhi, waaya maya, qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi: qul dheh, allaahumma Ilaahayow, irxamnii, i naxariiso, warsuqnii irsaaq, wacaafinii, Ilaahu i nabadgeli adduunya aakhiro, wahdinii, Ilaahu i hanuuni. Shantaas kelima allaahuma meeqa waaye? Waaya, allaahuma arxamnii warsuqnii wacaafinii wahdinii, afar kelimo. Falamaa qaama, ninkii markuu istaagay, yaa qaala wuxuu ku falay, qaala bimacnaa facala waaye, qaala wuxuu ku falay ninkii hakadaa, saas ayuu biyadayhi, labadiisa gacmood ku sameeye waay. Qaala hakadaa, saas ayuu biyadayhi, labadiisa gacmood yaa ayuu ku sameeyey. Abu Daa'uudku wuxuu qoray rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'i, waa ka dhahay mugsoonta biyadihi Abu Daa'uudka ku qoran biyadayhi, biyadayhi, labadiisa gacmood buu saas ku sameeyey. Saas ku samaynta maxaa laga wadaa marka? Ayakii buu laalaabay waaye, ayakii waa tirsanaya, afartii kelimuu tirsanaya. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ama haadaa, ninkan, faqad mala'a yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ka buuxiyey, min alkhayri, khayr buu ka buuxiyey yidhi waaye. Waa kinaayatun can akhdihi majaamic alkhayr, waxaa looga kinaayoonayaa ducooyin oo khayrka dhan uu soo gudagelayo yaa inuu ninku qaatay oo gacmaha uu ku tirsanayo ayaa looga kinaayoonayaa ay dheheen. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad.